بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa YouTube-kii Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Waxaan kaga dhex sugannahay qeybihii riyooyinka. Xalaqadii 111aad, 111 ayaanu ka soo baxnay. Waxaanu gelaynaa qeybta ama xalaqada 112. Su-aasha amaryada koowaad. Assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Shiikh, waan idin salaamayaa adiga iyo dhammaan asxaabtaada. Waanu kaa qaadnay. Shiikh, waxaan rabaa inaan kula wadaagto amaad ila wadaagto riyo aan ku riyooday habeen habeenada ka mid ah. Waxaan nahay gabar la qabo oo la mehersaday, welina loo imaanin. Ani iyo asaga wax yar oo caqabad ah ayaa dhexdeena yaala xagga wadahadalka ah. Habeen ayaa waxaan seexday aniga oo asaga niyadda ku haaya. Kadib ayaa waxaa dhacday in aan ku riyoodo anigoo la iiga wacay boosto. Waan aaday. Kadib ayaa waxaan helay labtob la ii soo dhiibay. Markaan soo bixi rabay ayaa haddana la igu dhahay alaaba yar yar oo macmacaan ah ayaa haddana kuu yaala. Waan soo qaatay. Xaafadda markaan imaaday, anigiyo alaabtii kala furfuraya ee waxaan xusuustay boorsad aan meel ku soo ilaabay. Markii aanan bixin ka hor, meel aan sii joogay ayaan ku soo ilaabay. Meeshaasoo ahayd beer zaa'id u qurux badan, oo waxaan dhahay, alla, boorsadayda ayaan ka soo tegay hadaayey. Markaa ayaa la igu yiri asaga ayaa kuu qaaday. Ee shiikh, baaraka allahu fiik, ii fasir riyadan. Ridan dhanka wanaaggan waa loo fiirin karaa, dhanka kale cagsigeedana way noqon kartaa in arrintiina ay xalismayso, waxa yar ee idin dhex yaalana ay iska dhammaanayaan, guur baraaro lehna Ilaahay idin siiyo. Taa way noqon kartaa insha Allahu tacaala. Inay sii adkaanaysana waa lagu fasirayaa. Ilowshaha boorsada aada ilowday, inuusan ku imaan oo intuu tegay boorsadii iska qaatay, taana arrintu inay sii adkaanayso taana waa lagu fasiri karaa, laakiin dhanka khayrka Allahna waafajiyo. Riyada labaad. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Shiiquna Xasan Ibraahim Ciise, waan ku salaamay, anna waa kaa qaaday. Khayr badan Allah ku siiyo. Waxaan ku riyooday suuratu Muxamed, io fasir. Allah ku xifdiyo. Suuradaha Qur-aankoo lagu riyoodo waxay ka mid yihiin khayraad iyo wanaagyaal fara badan. Khaasatan suuratu Muxamed haddii aad ku riyooto, laga yaabay inaad noqoto qof sunnada Alle aada u xoojiya, sunnada nebiga xoojiya, kuna socda. Nebiga sala allahu caleyh wasalam suuraddiisii magaciisa ayay suuraddu la magac tahay. Waa riyo fiican. Riyada saddexaad. Riyo sheekh, waan ku salaamay. Waxaan ku riyooday aniga oo gurigaya jooga oo ay mascagaley ama qorato guriga sii dhex fadhiga igu soo booday, dhinaca intay igaga biirtay dhabarka ii gashay. Kadibna waan soo baraarugay, shaydaankan iska naaray sidii rasuulkeenaba sala allahu caleyh wasalam uu noo sheegay. Waana toosay, dhinaca kalean isku rogay. Sheekh, hadday xun tahay iiga ducee oo ha ii fasirin, haddii kalena ii fasir. Sheekh, waxaa kale oo aan ku riyooday masas yar yar ah oo madmadow oo guriga soo gala oo ku idhi walaalkay huuno inaga dil, inkastoo bud uu qaatay haddana muunan dilin. Way baxsadeen guriga diyaara oo meel sare ah bay markaa fuuleen. Ee ma fiicna riyada mansalugoleyda amase mascagaley ama qorotada, riyo wanaagsan markaa ma aha.
Waxaase lagu fasiraa nin damiim ah, dabeecad xun, akhlaaq fiican lahayn, taa marka waa lagu fasiraa. Haddana xaasid ah, haddana xaasid markaa ah. Jiro waa lagu fasiraa, bahalka aad sheegtay waa lagu fasiraa. Qaybta dambe ee masaska ayagana waxaa lagu fasiraa cadow, cadow fara badan inaad leedahay. Yaryaraantooda waxay tilmaamaysaa kuwa wax kaa qaadi karaa inaysan ahayn uu Ilaahay kaa qabto insha Allahu tacaala. Rida afraad, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Xasan, kheyr Allah ku siiyo, allahuma aamiin. Wacalaykum assalaam. Marka hore waxaa rabay inaan ii fasirto riyo. Waxaan Ilaahay ka baryaa khayraadka. Sheekh, waxaan ku riyoodaa anigoo jooga guriga hooyaday, dunkeedana gadayne, annagoo badan baa waxaan maqlay qaylo, waan yaabnay. Kadibna hooyaday oo ordaysa ayaan arkay. Waxaan ku dhahay, maxaa jira hooyo? Waxay igu tiri, iska laabo hooyo. Kadib meeshii qaylada ka yeeraysay intaan luuq xogahoo u jira waxoogaa u jira aan tagnay baan kor ka fiiriyey, balse waxaan arkay wax mucjiso camal lo ilmaheeda igula ekayd oo cad la arkay oo lalahaa adduunka dhammaaday oo adduunka rogmaaya. Subxaana Allah, anna intaan isku naxay argagaxay Aayatulkursi akhriyey. Kadib waxaan soo toosay anigoo aqrinaya Aayatulkursi, haddana waan aamini waayey inay riyo ahayd, run baan mooday, hurdo ba iga qaban weyday. Sheekh, Ilaahay ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin ha kaa siiyee, ii fasir. Wallaahi waa riyo ilaa hadda aan ka argagaxsanahay. Ilaahay khayrka hana waafajiyo, shartana ha naga xijaabo. Noo wada ducee inuu Ilaahay naga dhigo kuwii adduunkii aakhiraba ku liibaana, inuu Rabbi naga dhigo, taana markaa iigu duceey. Waa indaar, waa digniin. Qof allaala qofka ku riyooda aakhiro oo dhacday, ama ciqaabkii qiyaamaha la taagan yahay, ama xisaabtankii ay socoto, waxaa la leeyahay dadaal, dadaal, arrintaanaa jirtee, dadaal, dhulkaa rogmaayee, dadaal, diinta ku soco. Saas ayaa markaa loola jeedaa. Ama waa digniin qofka markaa loo digaayo inuu daacada badsado, xumaantana uu ka haro. Riyada shanaad, riyo waxaan ku riyooday sheekh anigoo meel aan ka baxa oo ku xanuunsaday, aan ka baxay oo aan ku xanuunsaday, kusii socda. Intaanan gaarin meeshii gaadhin baan arkayaa anagoo waddo fadhiya, anigoo waddo fadhiyo oo aad u qurux badan, maryo qurux badanna xidhan, oo meel xero ah wax ka cunay. Igu yimaadaan, maad nagu soo biirtid, maad nagu soo biiri, ma nagu soo biiri. Markaasaan idhi, waan arkay hablihii oo wada dhacsan oo leh waa kaa murugoonaynaa. Waxaan isku arkayay faraxsanaan, waayo hadda meeshii la igu sixray ma joogo, waan fiicnaaday. Naagaha ooyaynana waxay ahaayeen cadowgaygii. Ii fasir sheekh. Way kuu fasiran tahay insha Allahu tacaala inaad guulaysatay, Ilaahay caafimaad ku siiyey, doodada aada marayso intaasoo dhanba caafimaad baana lagugu fasirayaa, cadowgaagana Ilaahay ha kaa qabto. Riyada lixaad, riyada lixaad, waan ku salaamay, xaaladda iiga waran caafimaadka sheekh. Waxaan ahay Aadan Mukhtaar Aadan. Jazaaka Allah khayr Aadan, waan ku garanayaa. Waxaan arkay bacda salaad subax kadib markaan seexday, waxayna ahayd riyada ani iyo walaashay iyo gabar ay dhashay oo hadda u joogta oo ah 9 bil jir. Marka waxaan aadnay safar ani iyo ayada, laakiin safarka ma ogi meesha aan u soconay ani iyo ayada.
Waxaan saarnayn gaari oo hoomey ah oo weliba soo baxay gaariga 2020-ka, waana gaari cusub uu leeyahay 6 kursi. Midka hadda magaalada yaalana 5 ayuu yahay. Gaarigana waxaa nala saarnaa niman iyo hal naag oo aan weligeen arkin. Dadka nala saarnaa gaariga, laakiin walaashay waxay wadatay safarkaas gudihiisa boorso cusub oo nooca dhulka lagu wada ah iyo gabadha ay dhashay inta ay wadatay, anigana waxba ma aanan wadanin. Marka gaariga waxa uu istaagay meel tabakaayad ah. Walaashay way degtay, waxayna tabakaayada ka soo gadatay moos ceerin ah iyo raqay. Waxay ka soo iibsatay moos ceerin ah iyo raqay ayay markaa tiri, ayadoo gadanaysa adeegaas, anigana aan saaranahay gaarigii waa ka tegey. Markaas ayaan gargaraacay gaarigii, arjooji gabar ayaa ka tagtaye. Markaas ayuu baarkin istaagay gaarigii. Kadibna walaashay waxay soo raacday gaarigii, waxayna ku fadhiisatay hal kursi oo u gaar ah ayada iyo boorsadeeda ayaa kursigii ku fadhiya. Marka gabadha yar ayay nuujinaysay iyada, kadib gabadhuna way dhoola caddaynaysay. Waan qabtay gabadhii ayada ii dhoola caddaynayso oo ay hadlaysay oo ay hadal ah gabadha hi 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 oo dhoola caddayn ah ayaa la socotay, ayaa gabadhii igu kaadisay. Kadibna waxaan dhahay, war iga qabo gabadhaadii way igu kaadisaye. Waxaan ahaa mid gaarigii keligiisa kursi ku fadhiya, kursigiina waa kursi gadaal gaariga ayaan fadhiyey. Sheekh khayr badan Allah ku siiyo, niyadan riyadan ii fasir, haddii aan kugu badiyey qoraalkana iga raali noqo. Inta ayuu ku soo gebagabeeyey ee safarka. Waxaa lagu tilmaamaa intiqaal xaal ila alxaal. Qofku arrin intuu ka guuro arrin kale u guuraya. Ciriiri hadduu jiro faraj baa la helayaa, xanuun haddii uu jiro caafimaad baa la helayaa, faqri haddii uu jiro ghinanimaa la helayaa. Safarka marka hore saasuu markaa tilmaamaya. Safarka wixii la rabo ha lagu safro, ama caasi ha lagu safro ama diyaarad ha lagu safro, waa isku wada mid. Taasay markaa tilmaamaysaa waa safarka qeybtiisa markaa hore. Dadka meesha saaran qofna kama garanayn, hal dumar iyo dhowr rag ayay markaa ahaayeen. Garashada la'aanta ayaa waxay tilmaamaysaa intiqaalka. Haddii qofku xaafad uu deganaa, dhici karta inuu xaafad kale u guuro, taasoo tilmaamaysaa inuusan qofna marka hore uusan markaa ka aqoonin, taana markaa way tilmaamaysaa. Waxaa kaloo la tilmaamayaa tegitaanka laga tegey gabadha intay degtay, wax iibsanaysaa, gaarigii uu dhaqaaqay, imtixaan yar oo ilaahayna ka bixin doona inshaa Allah ayaa ku dhacaya. Waa imtixaan, wuxuu raba ha noqdo, ama xanuun ha noqdo, ama mataqaanaa canugii cunug ka dhuma ha noqdo, say noqoto wax yaroo ciriiri ah ayaa markaa la arkayaa. Kadibna farj baa ilaahay furayaa subxaana wa tacaala. Waxay kaloo tilmaamaysaa canuga yariiska ah ee dhoola caddaynaya ee mataqaanaa la nuujiyey. Nuujinta horta sideedaba waa baraka iyo khayr, waa ziyaada lagu fasiraa reerku ay helayaan. Kaadida canuga uu ku kaadiyey ninkan sir qarsoonayd ayaa bannaanka usoo baxaysa. Ama hooyada ha u qarsoonaato, ama aabbaha ha u qarsoonaado, ama walaalka ha u qarsoonaado, say noqotaba kaadida taasay markaa tilmaamaysaa. Meesha ha inoo joogto. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.